Bay khadka ka taagan yihiin be, naga kaxaystay ku leeyihiin be.
Ay waxay dhahaan inaan nala ku soo duulayn.
Yaa la hadalnaa, yaa la hadalnaa.
Inaan nala ku soo duulayn baanu doonaynaa, inaan mar dambe nala ku soo duulin. Marka Muusena haddaanu nimankan usii dayno
Maya,
Maysa waa la wada hadlaya.
Maleela siyaasadda Cabdiraxmaan bay taa khusaysaa.
Iyagu waxay dhaaheen Maya, iyagu waxay dhaaheen, iyagu Dhubaanto waxay dhaaheen inaan nala ku soo duulin baan rabnaa. Muusena haddaan nimankan saraakiisha usii dayno, wuu nagu soo duulayaa. Marka Muuse ma aaminayno, waanu kala baxnay.
Carabka waxay ku dhifteen, weliba carabka waxay ku dhiftaan idinka dhex gale. Faysal Cabdi Bootaan oo kale inay haysanayaan.
Wareedhe horta waxaa
Faysal Cabdi Bootaan hadday haystaan eedhe, wada hadalku dee ma hagaagayo, waa la isqabsanayaa, Cirana waa isqabsanayaan.
Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ma haysan karaano, waxaanay haysan karin haddii la heshiiyo, meesha wada hadal yimaado, maxaabiis waa maxaabiis.
May, asaga horta anaga yoolkiisa siyaasadeed iyo tu kursiga annagana nagalama tashanayo. Dowladiisa iyo maxaa ahaye, saraakiishiisa. Cabdiraxmaan waa nin tashi badan, maaha nin iska carara sida Muuse Bixide. Dadkeena qabyaalad iyo arkin, laakiin oo yani aniga inaan naagar xajis ahay ma igama aha, wallahi bay iga tahay. Aniga hadduu maanta Muuse Bixi wax wanaagsan samayn lahaa, madaxweynehayga uu ahaan lahaa.
Yes, waan taageeri lahaanba.
Idhageysata, anigu habeen bay xiga, habeenka Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq weeyaan, ma garata, hal habeen buu iga xigaa, laakiin waxaan maamulkiisa aan ugu diiday ila qayaanad loo fahmo maaha haddii
Dee walaal, qof waliba wuu diiday, qof waliba wuu diiday taa. Qof aan maanta maamulkiisa qof kasta oo caqli leh, ilmo yar ha noqdo, qof kasta oo wax kala garanaya, maamulka Muuse kuma farxsanaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye damacay.
Haye haye haye.
Ku warramo Cabdiraxmaan waa nin la tashada dadkiisa, la shaqeeya tiimka la shaqeeya, nin la tashada weeyaan, nin tashi badan weeyaan Cabdiraxmaan. Marka siduu u gelayo siyaasadda, haddii maxaabiis noqoto, haddii xuduud noqoto, haddii wadahadal noqoto, kolley nin dagaal ma aha, wadahadal unbay sheekada ku dhamaysa. Dhulbahantana waxa weeye wadahadal way ogol yihiin maxaabiista, laakiin waxay sugayaan intuu ninkan dhaafaya, daduu madaxweynuhuna dhaafo. Marka Cabdiraxmaan siis maxaa ahaye, waxay wadahadal bay la furayaan, wuu la furayaa, may garatay?
Dhulbaante markii horeba dagaal may doonayn, waa la doontay, waa la kiciyey, ogaan baa waxaan loo sameeyey. Ma iyagu markii horena dagaal may doonayn, iminkana ma doonayaan. Mar walba iyagu difaacooda iyo waddankooda ayay ku dhimanayaan.
Marka aniga marka yoolkiisa siyaasadeed yaanaan ku qabsanin, isaga u taallaa markuu kursiga fadhiisto.
Marka Ma inagu Afkii Cabdiraxmaan kuma hadlayno iyo afkii xisbiga toona.
Haa, kuma hadli karno anaga, taageero baa isana waan iska hadlaynaa.
Inagu taageerayaal baynu, falanqaynta aynu sii falanqayn, waana falanqayn karnaa.
Haa, waa haddaan falanqayno waxa weeyaan kolley nin reer dhiig ma aha, laakiin anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan hadduu yimaado Somaliland bariga galbeed ba inay degayso, inay degayso.
Waan ogahay anigu Horta midaas waa xaqiiqo.
Idinka bari baad ka hadlaysaan, warbari waa lasoo qufulay dee. Warbari waxaan ku dabka waa laga soo shiday. Anigu hadda meeshaan u baqay waa meesha dehaane galbeedka. Aniga galbeed iminka dhiiggii galbeed baan ilaalinaya iminka. Adigu waxaad halkan way soo dhamaatay, halkan way soo xirantay filimkeeda. Halkan u baqaya anigu waa halkan qaranka intii haraan u baqaya iyo galbeedka dahan ee nabadda ku joogta een dabka uga baqaya inuu geliyo oo walwalka iga haysta. Ana Ilaahayo, habeen kasta markaa salaada tukano, Ilaahu balaayada naga qabo walaal.
Cidna ma gelin karo ninkan. Reer walba wuxuu ku yidhi qorigan dab kale nagala baynaad la wareegayso. Nin qol dablow saa marba meel ku qabtaa buu raadinayayo. Qolo walba waxay tihi nagala dhaaf, nala dhaaf, xagga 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 la sii soco, annaga maaha ya.
Maalintii 25-ka Agost laba maalinba maan iloobin. Maalintii layidhi waa dhacday oo Cabdiraxmaan waa dhacay 2007-dii, 2 toddobaad ma iloobin. 7 cisho waxay igu noqotay guushii baan isa siiyo, surprise bay igu noqotay markaa yidhahdo waad dhacday. Ilaa qofka marmar buu guushiisa siiyaaye. Hadda la yidhahdo waad dhacday, marka waaba la qabsa, laakiin berigaa waan isa siiyey guushiyo, meel bay iduntay maalintii.
Hadda waa Dhacday dambe ma jirta imika, waa imika madaxa la isla gelay.
Hadda uu aabaanu leenahay dhicisteedee filimka way socday maya berigaa dee guushi baan isisiyey horta laba maalintii 25-ka Agostna wale iyo bile iyo tale 7 cisho bustahaasaan ku jira. Waxay igu noqotay wax weyn. Meel meesha i duntay ilaa hadda way dunsantahay, ilaa hadda way dunsantahay. Qacda iyo yeedha, qacbaa ka yeedha, ma maqashi qaca. Surprise bay igu noqotay. Ciidankayga adkaa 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 iyo wixii aan hub haystay waxay igu noqotay wax nacaybkan Muuse u qaday. Taasaa ka mid ah aan u arki karaynba. Meesha i duntay ilaa hadda way dunsan tahay, meel ba i duntay. Wixii aan arkay 18-ka bay ii mari jiray, Ciidankaygii markuu marwalba inta soo qalijibisay sidaa waxaygi dhammaa saas ciidankii iyo dalkii dhammaystirnaa ee loo dhiibay uu Fisiiraanyo ku wareejiyey, uu yidhi hoo baa iyo barkii meeshii i duntay ilaa hadda way dunsanta. Hadda waxaan ka ilaalinaya waa galbeed. Ilaahu galbeed balaayoona ka ridi, ilaahayow yaan dadkaas la degan.
Waa niyow, horta aad baan islaamaya, laakiin saad imka haddaad imka eegtaba sababtaana uba dhici karin ba in la guuleysto markan isagoo ku rafta ma sheegin da anigu meesha ile waa qofka nin xishoodo maa ninkani.
Wallaahi haddaan xishoon aniga bilaa xishoodaan noqonay.
Horta dhegeyso, horta haddaanu xishoonta wuu rafanaya uun. Eeg horta dhegeyso.
He?
Wuu rafanaya. Bal iminka eeg, waxaad eegtaa gib Boorama ilaa iyo Boorama hal qof oo Samaroon oo u codaynaya anigu ma aaminsani inuu jiro. Horta waa kow. Waa ta labaad, Ciise, nimankan Ciise Muuse la yidhaahdo, inkastoo ayadaan la doodin oo aydan u gardhigan marka bee qabiil ahaan laga hadlo, tiraba laba jeer baad kursiga saarteen ina Cigaal.
Laba jeer baanu saarnaa.
Ood xitaa anaga nooga heliseen oo abaal baad ku leediin oo sanadkan anigu u malayn maayo hal dabale inay idin raacayaan baan aaminsanay. Anigu waan ka reebaya, anigu Habar Washa la sheegayo waan ka reebaya Ciise Muuse. Okay, Habar Jeclo jeegaantiina filinkeedii ay baa cunay oo anagu waxaanu haynaa ma jirto. Markii Siilaanyo joogayna siduu Garxadiisa isaga dhisayey, Habar Awal isaga dhisayey, waxaan ku iri uu lahaa xaggan xagga deegaamadeedii imka dadka ugu aqoonta yar baan leeyahay, ugu cilmiga yar ba imka Isaaqii la sheegi jiray. Idinkuna mucaaradnimadii baad ku dhiigeysateen oo wadna dhaafteenba.
Wallaahi imika waxaan ka baqayaaba mucaaradadii baan la qabsado Cabdiraxmaan inaan mucaarad ku noqdo.
Iminka marka tuulooyinka bari iyo galbeed tuulooyinka
Maxaafidba ma garanayaba, maxaafidba ma garanayaba. Waxaan ka baqaya mucaaradadii iyo dagaal qararaac ma ku jiray. Waxaan ka baqaya qararaacda in Cabdiraxmaan ula tagay imika.
Anagu midh ma haynaba, midh ma haynaba. Sidii naloo lahaa aamus aamus aamus, idinku dowladdii baad ku jirtaane ayaa meeshaanu degnaaba gawaan cidlaa bay ahayd oo meele waxa baliya loo dad ummadii kale ba wax loo qabanaya anagu ma
Idinku bari waxaad u qabateenba, bari waxaad u qabateenba ma dadkii waxaad tihiin noo dhisi waaye airport, xataa airportka noo dhisi waaye Burco.
Ma jiro. Taa kasii daran balaag, haddana waxaa yimi ninkan baa hadda yimi, ninkanna wuxuu qabtay iska daayay tuulooyinkaanu deganin gorayga ka hadaafay. War anagu kursi waanu qabano maanta doo madaxweynenimo ciil uma qabno haddaanu Habar Jeclanahay. Annaga naftaana haysaba. Horta waxaan doonaynaa kow midnimo Isaaq baan doonaynaa, laba inaanu abaal idin gashano, dee dad abaal gashada waa tihiin.
Berigii Silaanyo laga helay ka waran, maxaad dareemaysa?
Wallaahi bilaahi wallaahi haddii Somaliland ba dhalaali la yidhahdo ma dhalaali lahayd.
Anugu nimanka Garxajiska imika markay cadhoodaan ay yidhahaan waxbaanu leenahay, waxbaanu gubaynaa, lama yaabo yaa.
Dee inaad maxaa nala yaabaa?
Wallaahi Wallaahi nin Habar Jeclaa wuxuu igu yiri, wuxuu yiri berigiisa anoo xaqiiqsan buu arkay mogta, anoo xaqiiqsan markaasuu yiri kula yaabi maayo oo berigii wuxuu yiri Siraanyo ayo waxa marmar waxay qaban jirtay yiri intaad qori qaadato 10 meel wada fadhida saam baas buu wada marisay oo udaba oo udaba. Aniga kula hadlay mararka qaarkood markaan aanan wax xun arko baan is iraahdaa gebigeedaba halagu kala katan, Daarood soo daaya, Xamar soo daaya, Yuhuud soo daaya, isku baabaa. Markaasaan dana acuudu billahi shaydaanka iska naara, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi ilaahay cadaabaa calanka Soomaaliya in laga taagan jeclaa.
Anaga anaga weliba Sababta ugu weynna Habar Jeclaa lahayd oo odaygaas Labaan baaba ayaa ka mid ahaa moogtays ya sababtu Silaayo u waayey. Marka yaad eersan, yaad u cadhoon, yaad la dagaalami yaa.
Warshaashada noo garaaca ya oo kaale iyo soo qabanaya caawa meesha jooga.
Arwalaha way nagu dubaysaa sida xalay oo kale.
Waaw ka yaraaya Yaxye, Yaxye aw Yaxye.
Golis, Golis.
Maaday injineerka aawe?
Golis iyo injineerkii iyo wixii way yaaceen.
Xagjirka Injineerki injineerki waa xagjir.
Caashay baalka inoo baranayo, adaa saamaleyna sidayde baalka inoo baro.
Aawe? Sida loo soo fuulay, sida loo degaan garanaya.
Baalka sida dadka looga dejiyana inoo baranayo xaggaad isagaa eel. Raaxamarku aad buu fara dhudhubnaan jira, meel fi akhrigu kasoo warrami jireene.
Waxaa noqday
Yaa.
Waxaa noqday ciidankii Dhulbaantuu soo gurmada la oran jiray kacaan isfuulnay kacaan kala degni. Imika waxaa imika TikTokii qolkii waxaan garanaya sida loo fuulayo, sida loo dego keliya.
Odaybaa inan adhilas joogta buu ayuu yimi, markaasuu ku yidhi adeer reer kuwa qoloma, markaasay tiri waa kacas wasne, markaasuu isu yidhi ha inoo dambaysa qolomaatiin. Taas ha inoo dambaysa.
Marka waxaan ku rahaa Habar Jecloy, bal waxaad nasiisan waanu arki doonaa doorka horta kuleen waa faraxsanahay.
War Habar Jeclo waa wadani, Habar Jeclo xataa xataa kuwa aan wadani ku qanacsanayni Muuse la coloobeenoo xaasid xaasid bay la ciyaarayaan, ma garanaysaa?
Laakiin sanduuqa
Markaa ha ka warwarin ya.
Oo ah hadda kuwaas ugu doqonsan annaga maxay nagu diideen markaa? Ii sheeg kuwaas hata hadana diidan yihiin.
Maya, dadka qaar baan dee lagu qofka biniaadanka qaar baa haddaad tahdo qoraxdii wataas wata halkaa taan ku odhan maaha, waxa weeyaan waa caad baa ka sokeeya. Dadka qaar baan wax mar walba la qancin karin biniaadanka. Iminka Soomaalida qaar Garxajisoo Muuse la shaqaynayso ma jiraan.
Dee aniga hadda ku lahaa inankeena
Mar kasta Muuse la shaqaynayso ma jiraan.
Hadda inankeena aniga ku lahaa, inankeena aniga ku lahaa waa gaangi isku tegayoo bari galbeedba kasoo jeedo, xukuumadda lacag kasta la shaqaysa oo lacag qaadato ugu tala gashay dadkani kala qaybisan. Marka wadajirkii Somaliland ka fikri maayaan, cadowga shisheeyaha ka fikri maayaan, qaranka maxaa ku imaan kara ka fikri maayaane. Waxa ay markaa cunaan waxa habeen dhowta noo yimid oo halka soo fuulay qolka ku jira inaad joogto mooyaane, mid lahaa muxuu ahay 7 bilood baana waxaan ahaa muxuu ahaye Kulmiye. Wadani baan u codeeyey. Marka iminkana wadani baa buu kuleeyahay, haddana Kulmiyana maxaa dhacay?
Aad baan ugu qoslay kaa, wallahi waan dhegeysanayay.
Wuxuu ku leeyahay dan baa iga gashay. Markaa dan kaa gashood wax qaadanayso waanaad Kulmiye noqon. Bal dadka halka gaarsiiya. Aniga kuwo badan
Hawl yar baan hawl yar baan dhamaysanayay milaa 7 bilood baan noqday Kulmiyo.
Aniga kuwa bari galbeed ka soo jeedo waxaan garanaya igu yiri dan baanu leenahay oo waxbaanu qaadanaynaaye. Codka maanta halka lasoo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, weliba galbeed ay u badnaayeen. Sanduuqa maanta lasoo dhiga, sanduuqaad ka arki doonta sasaan ugu ridaynaa bay yidhahdeen. Dhaaf ilaah baan taagana. Ee waxay dhaheen mushaarkii baa wuxuu yidhi haddaan wadan lagu arko mushaar lagu siin maayo, waa lagu eryaya, shaqadii baa lagaa eryaya. Kiliibyada aniga igu dhahan soo dhig, kiliibyada iisoo dira aniga igu dhahan soo dhig, ka sheekee.
Waa runtooda, waa runtooda, way jiraan qaar shaqadooda ilaashanay. Dee inaan war waddankiina baahi badan baa ka jirta iyo dhibaato badan baa ka jirta.
Annagayna soo caayaan, waxay ku leeyihiin aniga annagayna wadani bay soo caayaan. Hadda waa kii hadda kiliibkiisa dhiibayay.
Marka qofki inuu damiirkiisa iibiyo hadduu gaajo u baktiyo
Walaal, walaal, dadka xukun oo qaybi baa lagu jira. Walaal, dadka lacagta baa laga xanibay.
Uu mabda yeeshaa fiican, laakiin dee dadkii isku wada mid maaho. Waddankiina dhibaato badan baa ka jirta oo ninkani meel walba dee iminka dadka shidaalkii wuu qaaligaroobay, wax kasta, cuntadii, gaadhiga ma kaxaysan karaysid, waa waad lugeynaysaa adoo gaari.
War Familigayga waad aragtay marka Somaliland markaan la hadashay, familigayga markaan la hadlo iyo Somaliland iga waramaan, waxay ku leeyihiin dadka inay is cunaan bay isku yihiin dadka inay is cunaan. Wasaaradda tataalaa lagu leeyahay Somaliland waad yaabisa. Wixiiba wasiiradani waxaa lagu leeyahay lacagtii wuu ka xanibay, waxaba asagay ku dhacaan, wax walba asagay ku dhacaan. Waa anaa, waa anaa, waa anaa.
Imika Nuux Taani wuxuu u bedeli waayey mid garanaysaa. Dee miisaaniyadda askarta militariga lama keeno, dhaqaalaha ku baxaa lama keeno, soo ma ogid baarlamaanka?
Hee.
Haamaha shidaalka soo ma ogid lama soo mariyo miisaaniyadda laguma soo daro, soo ma ogid?
Waxaa qaranka miyaan lagu dhisay, ciidanka lagu dhisay miyaan ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
War waxaan ninkani dee isagaa shaqaystay. Imika waxaanu sanad sanadka ugu darsanaya waxa weeye isagii afkiisii baa weynaan waxba deeqaynin.
Ha maya, gaajuu ahaayo, gaajuu ahaa. Wadanka waxaa lagu leeyahay markuu soo gelayay wasaaradda aabaheed buu ahaa.
$1 imika haamaha shidaalka soo ma ogid miisaaniyadda lama mariyo dalka, soo ma ogid? Xitaa lama ogola.
Imanka eeg isaga waa
Imika ina Xaash imika ina Nuux Taani waxaa sida sharciga adduunka oo dhan ka jirta imika waxay ahayd in maxkamad lasoo saaro, darajada laga qaado, weliba xabsi la geliyo, siday waxaan u dhaceenna laga wareysto, soo ma ogid?
Waxaas wixiini baa qabiiladii baa isku dhacaya dee.
In Nuux Taani miyaanu inaadeerkeen Madaxweynaha?
Qabiil buu dabada gelinaya. Ila markaa madaxweyne ma aha oo muwaadin caadi uu noqonaya. Marka nin reer ka tirsan buu hadhow kuu noqonaya. Hadhow reer buu dabagala marka miyaa laisku baaba'aya, waa la isdilayaa.
Markay ugu yartahay in maxkamad lasoo taagaa.
Dilibadaasaan diidaynaa dee, inay reer shax isdilaan maaha.
Tamay imika Nuux Taani oo kale markii ciidanku jabay ee militariga intaasoo askari oo 100 dhimatay, sababtay u jabeen sheeg, inta maxkamad lasoo saaro. Haddii horta khasab waxay ahayd in maxkamad la saaro oo la wareysto.
Dee horta haya.
Dee baarlamaanku waa u yeedheen, ku jeer buu diiday niyo. Midda kale midda kale inaga dhibaatada waddankeena ka jirta waxa weeyaan baawarkan madaxweynuhu haysto, baawarkan weyn ee xoogga, in madaxweynaha qasab loogu yeedhi karo baarlamaanku hadday u baahdaan ay u yeedhi karaan oo la wareysan karo, wasiiradiisa loo yeedhi karo, kii la doono shaqada laga heli karo, kii la doono lagu odhan karo naga bedelo.
Wuu diiday loo yeedhay.
Ay nimankan baarlamaanku inay awood yeeshaan ya ayaa aad loogu baahan yahay waddanka. Adduunku saasuu u shaqeeyaa in baarlamaantarigu waxa
Dadka soo qaqabo. War Kulmiye noo soo saara meesha, Kulmiyaan yara rafinaya. Waryaa Kulmiye, soo baxa, soo baxa.
Kulmiye imika wax kale ma hayaan de.
War Kulmiye filimkii war Kulmiye filimkiisa eegaya.
Kulmiye imika waxay kuleeyahan salaamu calaykum. Awood waddanka ma jeceshiin? Somaliland ma jeceshiin? Waddanka ma Soomaaliya la socotaan?
Haa.
Wax kale.
Dhalashada bixiyaan. Dhalashada muwaadinka iyagaa bixiya. Kulmiye waxay ku leeyihin Somaliland ma aaminsan tahay?
Meelaha waxay soo dhigdhigayaan fareen iyo fareen iyo Garxajis baa cadowga gudaha iyo rag maalmaca rag la xiniyo qaatay.
Maya, aabaha baan aaminsanahay. Aniga haddaba kelmadda aniga wax kale kama xanaaqo, waxyaalaha kale kama xanaaqo. Waxaana Yusra yidhaahdaan iyo waxaana yidhaahdaan maaragtay Xamar iyo faqash iyo waxa aniga kama xanaaqaba, danka ma lihi. Oo 2007-dii baan waxaan xamartan ayagaaba doodan. Kelmadda aniga aan adduunyada uu nacabahay qofka igu yidhahdo waa cadowga gudaha tahay iyo cadow baa tahay qofka igu yidhaahda. Markaasaa sarada cadownimada ma tusta. Haddaba horta xaqiiq hadday reerka iyagu xanaaqaan waaba cadowba, hadday xanaaqaan waa markaasay cadaawad noqdaan. Madax istaag baa sheegaysaaye, waxaan ku is wada qarxinayaa. Marka adiga cadow maxaa ugu dhiganaysaa walaalka? Aniga ma dhihi kara habara walba cadowgayga ma Habar Jecel ma dhihi kara cadowgayga weeyaan, ma dhihi karaba. Waayo waxaan ogahay anigoo saas u taaganaynin Garxajis Habar Jecel dhahaynin Garxajis saa u taagan liqa oo baabi'iya wax ku fikiraya male.
Waxan waa shufta, Qolaba ma laha, waxan qolaba ma laha, waa shufto. Qola allaala qola ay yihiin ma jirto. Waxan waa shufto. Cadowga gudaha iyo dibaddana iyaga ah, labadaba iyagaa isku ah. Wax cadow gudaha lahaa ma jirto. Kii dibadda iyo gudaha iyagaa gudahana mushkilad ka abuuray, dibaddana mushkilad ka abuuray, haddii reality loo hadlayo oo runta la sheegayo.
Anigu kelmadaas haddaba ka qofka yidhaha cadowga gudaha iisoo qora waxa ay qabatay haddaan hortaagan halkaasaan ku dhegi lahaa cunaan kuwaaba iska laalaadinaaba.
Dee wax kale ku ololeeyaan, wax kale maanta ku ololeeyaan ma kala duwan. Inaadeer hala yaabin dee, hala yaabin
Cadowga cadowga.
Cadowga gudaha
qoriga qoriga keliya ka dhaceen.
Ku shaabada.
Fahmayba, madaa fahmayba. Cadowga gudaha macnaheedu waxa weeye waa cadaalad gudaha, macnaheedu waxa weeye waa cadaaladda gudaha.
Ninkaas waa jiiba waar GT6 waa ku salaamay, mama arkayne.
Waa
Geela waa ku salaamay, inaad waa kaa qaaday aad iyo aad.
Ku salaamay.
Wallaahi bilaahi tala waa kaa ina moogay Hargeysa saa u qurxiyo.
War waxaa la yidhi
Waxaan qabaa aniga hadduu Cabdiraxmaan yimaado qarankeena inuu isbedelayo oo lacagta la lunsanayo qaranka ku dhisay.
War wallaahi isbedelaya, bilaahi isbedelaya.
Cabdiraxmaan guriga ku jira waa aragtay guriga madaxtooye wuxuu ogyahay bal arag gurigiisa Soomaaliya suu ogyahay. Cabdiraxmaan reer lacag luu ka dhashay, gaajo ma haysa dee, waana citizen Yurubiyaana, isagaa u baahan ba. Waa allaal wuxuu maanta helaano qarankan inuu gelinayaan aaminsanaya.
War wallaahi isbedelaya.
Waa kii lahaa ciidanka qarankana waan dhisayaa.
War wallaahi wuu dhisayaa, wax walba wuu qabanayaa. Ilaaha baa igu og inaanay cid u dhantaa jirin dalkan haddii asanama horta hawada laga saaro.
Warheedhe, aniga wasiirada xuna kale caloolaha waaweyn lee gelinka horena anigu kuwaasaan ku kacsan, labaan ku kacsanahay. Guurtida hala baabi'iyo, kuwan xune maxaa la wasiiradana lacagtaas ciidankeena ha lagu dhiso. Halka nin ee askariga $1000 hala siiyan dhilaan waa Cabdiraxmaan. $1000 mushaarkooda ha looga dhigo ciidanka qaranka. Nin kastana gaadhiga ugu dambeeya hala siiyo, saa ha u wato. Laa bila niyadda ha loo dhiso. Wasiirkan xune qayilaya gelinka horena dadka caayaya, gelinka dambena qayilaya, maxaa suu qaataa $3000? Xunoo qabta annaga aflagaaduma halkaa noogu fadhiyaaye, aflagaadu unbu hayaa. Waraxana lacagtaa laga jooyo odayaashan kale qof weyn la'aane baarlamaanka hala weeyaan oran lahaa. Hadda aniga uu Cabdiraxmaan iga maqlay waxba dee meelaha uma raba ma haye, halkaasaa ugu qaylqayliyaaye. Wallahi waxaan dhihi lahaa guurta dadabeysa baarlamaanka hala weyneeyo oo baarlamaanka lagu soo shubo may garan.
War ilmaada reer aad baan idiin salaabayaa, waanaan idinka sii baxay, laakiin hal kelmad baan idinkaga tegayaa. Oo ninba waxaa la yidhi beri baa tuug baa soo weeraray moogta, nin iska dhuuban buu ahaa moogta. Kadibna albaabkii intuu tuugii baa u mindisita ayaa dafsa u markaasuu diinta ha bihin, diin iyo nebigu saa u miistay baa la yidhi moogta. Markaasuu tuugii cararay oo big yidhi. Markaasay isla Allah inkastoo aanay fiicnaynba tusaale in loo soo qaato, haddana markaasay hooyadii ku tiri, "Hooyo, alaabtii ma ka riday?" Markaasuu yidhi, "Haa." Si tiri, "Laakiin haya waad dambaabto, diintii nabiga aad cayday." Markaasuu yidhi, "Oo mid waalantii oo qoriga keliya naga dhacabe." Marka maanta Kulmiye waxba ma hayo, wallaahi bilaahi tulaahi, qoriga keliya ka dhaca waxa weeye Garxajis waa cadowga gudaha, waa Soomaaliya, waa caynkan, intaa mooyaane wax kaloo maanta
Waa ciidan bay jebiyeen.
Wax kale oo ay maanta hayaan aan Garxajis iyo caydiisa ahayn wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tulaahi ma jirto. Wax ay dad ay ku faani karaan ma jirto. Xusbina waxaa la eegaa waa inuu dee qodob wax ka policy waa inuu leeyahay siyaasadeed iyo waxaasaan qabtay, waxaana waan qabanaya, waxaa igu doortay somaa. Dhan walba way ka fashilmeen, cid dooranaysa haba yaraatee ma jirto. 30 sano aynu soo leefleefayno, dhibaatadii inaga dhex dhacday berigii hore waynu kasoo gudubnay. Iminka gar iyo gardarraba Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, taa niyadda geliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan xitaa laga shuban karin, xitaa wallaahi baan la dhici karin.
Maygaa ku dhaca, maygaa ku dhaca, ka shugnaa ku dhaca.
Ma garatay?
Wallahi sidii Qadaafi baan kasoo jiidana madaxtooyada, sheekay ku dhaca.
Marka waxaan waa madax darbi la dhac iyo rafasho iyo balas balas iyo sheekay ku raacay un bay wadaan. Iminka Muuse anigu waxaan aaminsanay magaca Ilaahay uu xitaa iminka markii doorashadu soo dhawaato xitaa inaanu beri teginba, wallaahi ah inaanu Hargeysa dhaafin baan dhaar ku mari karaa anigu. Wuu og yahay gar iyo gardarraba in laga guulaysanayo. Filinkii Itoobiyana wuu soo afajarmay oo wax anigu uma aaminsanayn wax soconaya inuu yahay.
Waxbaa war halkan baa waayi, waxbaa yimid baa lahaa maandho ay soo qorqorayeen meesha Bulxaar buu siinayaa baa lalahaa. Muxuu siinayaa saa qaranka iska leh? Sheekay ku dhaca.
War Etoobiya way og tahay. Etoobiya imika Cabdiraxmaan Cirriga ka hadlaya maad aragtay? Gole baarlamaankoon ansixin heshiiskana ma soconayo. Baarlamaankana yaa haysta? Mucaaradka. Mucaarad Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaaradku sidan xogta ku hayo, magaca Ilaahay waxaan xogta ku hayaa, xog hoose ku haya weliba, inay iyaga laftarkoodu la shireen ba Etoobiya oo inta uu u ogol yahay in ka weyn bay u ogol yihiin haddii ay waxaan run yihiin oo ay jiraan badii, laakiinse ay la sugaan intay doorashadu ka dhacayso.
Heshiiskan hoosta ku haysta muxuu dadku dusi waayay tahriibta? War dalkan uu doonayaa ma dhaxal aabihii baa markuu dalkayga beebeen ku iibinayay?
Etoobiya way og tahay. Etoobiya
Sheekay ku dhaca.
Etoobiya siday wadkeeda u hubto ayay u hubtaa in haddii golaha baarlamaanka la keeno ay la meereysanayaan intay doorashadu ka dhacayso, waanu baadhaynaa.
Alla dhuunta, dhuunta waxaa u galay baarlamaanka way wada ooyayaan dadkii oo dhan dhuunta.
Imisuu nala meeraysanayisba ya.
Hadda
Imisuu nala meeraysanayo komishinka la meer 2 sano komishinka la meeraysanayay oo marna lahaa kan iga soo bedela marna kan kalab.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baa igu og.
Wallahi waa istaahil ya.
Waxaan hayaa
Ninba waa mara musba kula koray ya.
Weliba anigu si lamba xitaa waxaan anigu ragga siyaasiyiino magaca Ilaahay ina Xaashi iyo ragga lambaradoodan hayaa si caadiyaanu conference isugu galnaa.
Ha ka dhac, ka dhac, ka dhac, wax kula hasheen ha sheegin, wax kula hasheen.
Wallaahi bilaahi tallaahi. May de may arrimo hoose oo aanu isagu afkiisa ka odhan laakiin dadka u dhow dhowaan ka hayo waxa weeye Etoobiya siday wadkeeda u hubta ayay u hubtaa in haddii heshiiskaasi uu baarlamaanka yidhaahdo yimaado lala meereysanayo, marka iyaduna way la meereysanaysaa. Ma garatay?
Ana waxaan ku qoslaya walaa baarlamaankii baan cunaha ku qabano ciilkaay.
Marka waxaan Cabdiraxmaan mid aragta adigu Kulmiye iyagoo isku mashquulinaya mad aragta xisbiyada mucaaradku?
Mayo aniga ciraan ka dab qaataa marka arko ciriga Xirsi hadli waayo waxaa la waxba jira ma.
Etoobiya way og tahay. Etoobiya way og tahay. Etoobiya waxay og tahay haddii ay maanta Muuse haddii jiraba heshiiskani eg waxaa loo badinaya xitaa rag siyaasiyiin oo waaweyn waxay sheegay xitaa waxaa laga yaabaa Etoobiya heshiiska ay Somaliland la gashay inay afar shan dekedood oo Soomaaliya si bilaash uga doonayso ay dhingad uga dhigayso. Horta kaasi waa ray, ma garata? Somaliland baan heshiis la saxeexana, waan ku duugaynaa, kadibna Xasan Sheekh balas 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 kadaa kadaa afar dekedood baan ku siinayaa, kadaa waayo imisaad iga qaadaysaa intaa iyo intaa, bilaashba ka dhig. Okay, si lay doorto diyaar baan waa inaan bilaashba ka dhigee, laakiinse indhaha dalkoo dhan wuxuu hayaa dekedaasi taa ha yeelin. Okay ba hadday doonto odhanaysaaba Etoobiya markay danteeda gaadho.
Marka waxaad leedahay Etoobiya naftigeeda Muuse la meereysanaysa miya dhubta u keenay?
Somaliland way kaga jeesanaysaa. Etoobiya laftarkeeda.
Aha. Eeg berigii Farmaajoba waa kii da u saxeexay shanta dekedood bacaatan Berbera ku jirtay moogtay, laakiin dee baarlamaanka Soomaaliya lama horkeenin, soo waxba uu shaqayn weydi.
Etoobiya
Mar haddaanu baarlamaanku saxiixinna ma shaqaynayso.
Ha, Etoobiya laftarkeedu waxay
Wixii ninkan madaxweynaha oo ninkan cunaha la hayay haddii la doono nin madaxweynaha markuu meel tago wax soo saxeexo adduunka kama shaqaysa dee. Waxa wey ninkan armaa cunaha qabateen oo marmarhaynana haddaad doonto baaskoodba madaxa kaga qabateene waa qasabteen haddaad doontaane yaa war haya.
Isoo ku iman iyo waalwaalin u geliyey.
Iminka Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu afar shan dekedood si bilaash u siiyo Itoobiyana ay qaab bilaasha kaga hesho oo lala baryayo, weliba lala baryayo oo iminka shan lix gobol bay maamushay iyadoo lala baryayo ay tiraahdo uu Xasan Sheekh intuu baarlamaanka ku ordo uu yidhaahdo Somaliland in la ictiraafo ay naga goodo iyo inaynu dekedaha Etoobiya siino kala doorta. Kadibna iyagoo inaga inagu xumaynaya Daaroodka iyo Hawiyaha qeybtiisii isaga ay dalaq siiyaan.
Ani waxaan qoslaa waxaan qoslaa.
Marka Xasan iminka odayga yiri in dadka qaar baa waxay aaminsan yihiinba inuu bac maran la wareegayo Muuse.
Itoobiyana
Maya, Soomaali war xaggan soo wara sheekadan Soomaaliya maartay, sheekadan Soomaaliya dekada ma siin karto Etoobiya. Eeg, innaga Soomaaliya dadkeenu aad uma fahansana. Soomaaliya innaga wax allaala waxay naga rabtaa ma jirto. Way ogtahay inaan dub isugu soo noqon inaan suurtagal ahayn. Soomaaliya innaga waxayna suray in Cumar Gelle ayaa iskeen suray. Soomaaliya gebigeedaba wixii madaxweyne yimaadaa ninkay nagu soo dira waa ina Cumar Gelle, waa Jabuuti.
Waan ogahay.
Maxay Jabuutina maxay ilaashaysaa dekeda inay Soomaaliya labada dhinac midnaba, Somaliland iyo Soomaaliya midnaba, inayna Etoobiya deked ka helin ayay waxaan u samaynaysaa Jabuuti. Marka haddii la yidhahdaa xagganaaba laga siiyey, dee tii Somaliland ba tanaa kaga sii daraanaysa, ma garanaysaa? Midda kale, Etoobiya lafteedu ma rabto dekedaha Soomaaliya, aad bay uga fog yihiin. Ta ugu dhow waa kun iyo
Laakiin labadooda walaal xaasid bay nagu yihiin.
Waar war ma haysid war War yaa inaad
Labadooda xaasid.
Somaliland oo qura haddii lagu daro way isgarabsanayaan, lamber weyn bay noqonayaan. Etoobiya waxaa la doonayaa, Etoobiya waa wadan majority-gu waa dad muslina, Oromadan majority-gooda waa muslim. 25 milyan oo kiristaana baa waddanka haysta oo minority ah. Hadday Soomaalidana kusii biirto, ama Soomaaliya ama Somaliland ay ku biirto iyo Ogaadeenkan iyo waxaan waa la isgarabsanayaa iyo Oromadii muslimka ahayd, Etoobiya kiristaanta waa laga dhaarinaya. Gaaladuna ma rabto sheekadaas, horena waa loogu diiday. Innaga markii reserve area la siinay Somaliland o dhan baa la siin karayo, dekadda Berbera la siin karayay, midna maynaan ka qaban karnayn Ingiriiska, ma garanaysaa? Weer cad uman xidhan, maxaan samayn karin ya? Marka Etoobiya xataa dagaalkii 64-kii Ingiriiska inaga difaacay oo kaarayaal oday Caynaasho leeyaa ka sheekeeya 64-kii dagaalkii haddaad daawato qosolkaasa kaa dhammaanaya.
Laakiin inaad qaab adigu ilaa hadda dad baa waxaa aaminsan adigu siyaasadda
Ingiriiska kaara jabiyey ay dhaafi kari waayeen, ma garanaysaa?
Laakiin horta mid baa idiin sheegayaa. Ani marka walaal anigu waan iska ficil badanahay, moogtahay. Wallaahi ciil baa iga qabta walaal. Muxuu ahay baal Jabuutiga iyo Xasan Sheekh horumarba sideenaba noo maga anaga sahayskeena iyo waxeena iyo madaheena iyo taas waa noo gaaro. Haddayna dan noo tahayna ama raha keena ama kan ha keene iyo kan waqtiga waa ka dhamaatay madaxweynaha, waa ka dhamaatay Muuse Bixiye. Laakiin walaal horumarkeena xaasid bay ku yihiin labadooda, wallaahi bilaahi.
Waan ogahay.
Inay ayagana dekadahooda kiraystaan, anagana kuwa iyaga noo diidaan waa qalad.
Haye, waxayna suray Jabuuti baa ina sudhay.
Balaadhig baan nahay anaga.
Jabuuti baa ina sudhay. Jabuuti baa Soomaaliyana sudhay. Soomaaliya mid allaale mid ay noo qabto iyo waxay naga dhexaytoona ma jiraan. Puntland iyadu waa gaar oo iyadu Puntland iyadu waxay nagu haystaa nimankan.
Soo kale Xasan Sheekh kuu diiday anaga dhegeyso, soo kale Xasan Sheekh.
Ya Xasan Sheekh Jabuuti bay nagu soo dirtay.
Anaga daristiisa maxaa naga waa noo heshiinta, maxaa naga kala labadaba nama rabaan.
Haa, ma inaga waxba inagama gelin, naga labaduba waa cadow.
Anaga markaa qayb waxay walaal qarankeena, wixii qarankeena wax u diidan waana anaga qarankeena nahay.
waa
Maxaa ma godoon baan ugu jirayna? Maxaa ka galay badda una kaale?
Maya, inaga jacayl nagama dhexeeyo Soomaaliya. Inaga Soomaaliya waa cadow, laakiin cadaawadeedu meeshay ka timi baan ku sheegay. Eeg, qofna waa qof sidiisa kugu cadowa, qofna waa qof lagugu soo diro awrkiraalaha. Ninkan isaga wax maslaxado uu ka leeyahay Somaliland hadday ku biirtana dani uguma jirto, hadday dhaqaalena kama heli, waxna kama heli, wax alaala wax ka faa'iidaya ma jirto Somaliland, ma garanaysaa? Dadka aqoon badan oo ka caqli badan unba, dadka caqli badan oo ka maskax badan unbuu isugu yeedhayaa oo isaga wareerinaya, wuuna og yahay.
Kolay aniga
Marka ma rabo Somaliland, laakiin waa layna suray, waa salafkaa lagu rogay, ninbaa dabada ka fadhiya.
Aniga kolay Aniga kolleyba ficilka laygama dhakow siiyo, ciil baa iga qabanaya markaa arko inuu Xasan Sheekh iyo Jabuuti ii heshiiyaan oo iyo Somaliland wax helin hooyadiina Allah janneeyo, dadka ma caaye. Wallaahi bilaa khalad weeyaan. Laakiin aan kusoo noqono baarlamaanka.
Puntlandna
War mid ogaada, war mid ogaada.
Waryaahe. Waryaahe.
Anigu mid ogaada.
Waryahay, boqorka u dhegeyso, boqorka ilaah waa boqore, i dhegeyso. Maxaa ahay baarlamaanka iyo Muuse ka sheekay masaaxiibba?
Mayde imika Muuse hal shay buu intu waa kii orday Etoobiya ku orday, heshiiskana soo saxeexay, laakiin si doorashadiiba wax yar baa ka hadhay, soo maa?
Muu soo saxiixin dee, muu saxiixin.
Etoobiya waxay arkaysaa dee waa kii dee adigu isfahanka soo saxeexay dee badda in la siiyo waxa. Baarlamaan unbaa ansixin, baarlamaanku ansixiye mooyaane dee waxa shaqeynaya maaha. Etoobiya way ogtahay. Shacbiyeed yaraanta Itoobiyana way ogtahay maanta Muuse haysata.
Marka iminka hadday ugu dhawaaqdo Muuse, waxay sidii wadkeeda u hubto u hubtaa dee inuu hadduu xitaa doorashada kusoo baxo dalku uu qas iyo qasaawasan aanu ka baxayn. Way ogtahay badda in laysku xaalka murugsan iyo dhibaatada jirta maanta way ogtahay. Marka Etoobiya iyada laftarkeedu bacday u cunaysaa, hadday keento xitaana dee bacdun baa loo cunayaa ilaa inta doorashada ku dhacaysa, marba dhinac baa loo rogaya.
Dahay waxa damay walaalo, waxa weeyaan warqadii waxa ilaa waa inay ilaa 6 bilood, ilaa xataa Cabdiraxmaan hadduu yimaado waxaa wax degdeg loo saxeexaya ma jiraan, waa la is akhrinayaa, waa la warwareejinayaa.
Isagu in dhaqtar loo saxeexaa buu jeclaa.
De dhaqso ma la saxeexayo. Cabdiraxmaan Cirran wadana xataa kama yeelin inuu dhaqso u saxeexo. Ad waalanta walaal, waxa waa laga Waxa waa qarankeeni walaal.
May.
Aniga Cabdiraxmaan iyo Muuse baa aniga qaranka igala weyn iyo ciidda walaal. Lixdankii calankaa dhiiba cadhayga haysaa.
Isagu wuxuu doonayay inuu inuu doorasho ku helo.
Cabdiraxmaan naftigiisaan baru qaadanaya car saxeex baan la yabaryaa Cabdiraxmaan oo diidnay deg uu mucaaradadii baan la qabsaday ma yeelayo.
May inuu madaxweynenimo Wuxuu doonayay inuu madaxweynenimo ku helo calaashan ictiraafkii baan keenay, laakiinse Etoobiya waxay doonaysaa hadday dee cid xidhiidh la yeelanayso dal ammaana oo aan buuq iyo qayle iyo balaayo ka jirin oo ciidamadeedu ay ka ammaan helayaan oo aan jabhada ka jirin oo systemku adag yahay siduu markii hore u adkaa oo kale. Laakiin taasi ma muuqato maanta. Waxa markaa khasab waxa noqotay Etoobiya inay la meereysato intay awoodeeda ah, waayo waxay og tahay xitaa hadday keento loo sheegaynaba in lala meereysan doono, dalkuna uu marxalad doorasho ku jiro oo halisa, isfaham waa fara badan uu jiro iyo isdhexyaac. Itoobiyana intay la meereysan karto ay la meereysato, iyo haddii ay hadday keentana lala meereysan doono. Marka waa la isfahansan yahay.
Horta Inaadeer waa runtahayo, horta mareysigaas waxbaa ka jira.
Wax weyn runtii.
Hoostu warqadii hoostu ku haystaa Etoobiya. Itoobiyana isna balaayaa ku kacsano, jabhada miirnaa ku kacsano, waa laba waalwaalano oo muxuu hayay mid walba nafis siyaasadeed raadinayo, kana halkan waxaa isaga iibinayaa marka waxbaa jira, waxbaa isla waalwaala.
Waa loo sheegay ba, si cad bay mucaaradku ugu sheegeen Etoobiya in xitaa la diidayaba haddii la doono, haddii ay jar keenaan Somaliland hooyadeeda hoosta haddii doonto, laakiinse
Hortana waan hubaa baarlamaanka hadduu u yimaado saasay leeyihiin.
Khasab cira iyo weyte cira iyo inay tageen soo ma ogid Etoobiya ay la kulmeen, si gaara ula kulmeen, weliba si cad bay ugu sheegeen in ay hawada ka saarayaan hadday intii doorashadaasi soo socota ay Somaliland badaheeda soo galaan oo ay waxaan kusoo dhex tuuraan.
De haa, de hadda doorashaa lagu jiraa, de waqti laguma jiro.
Muuse Biixna waa kii maalmihii uu heshiiska la keenay.
Aniga waxaa la yaabay may Degdegan ku jira waa maxay? Degdegan ku jira aniga degdeg ma qarankeena degdega degdeg ma jira dee.
Ma jiro.
Yo.
Isagaa doonayay dee inuu doorasho ku helo, soo maaha? Ila wuxuu ka hadlo kale ma jiro.
Dee danahaagii Kursigaagii waxaad raadinayso oo 7 sano fadhida meesha kala qaaq ku dheh ma soconayso. Warqada lasoo qaado oo maanta haa sala fiiriyo hadhadhadh. Maxaa degdeg hadda? Degdeg ma jiro adeer, waa qaran weyn.
Salaamu calaykum. Habar fiicantiin?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Gebi ahaanba waxaad meesha ka saartaa inuu mu in heshiiska, wallaahi bilaahi tullaahi, sida wadkayga u lama saxeexayo, Somalilandna lama ictiraa waxaas maba dhacayaan ba, wax dhaci lama saxeexayo, iman maayo Etoobiya, xitaa soo dari mayso, soo dhammaystiri mayso.
Insha Allah. Leelada waa ila xanuunsan
Waxa caddayn kugu filan bisha sagaalaad, sow ilaa bisha sagaalaad dib umay dhigin wada hadalkii Soomaaliya.
ma soo gelin dhaqaaq.
Firdaus galayna adeer in yar guud maxaa inaga hadalka wata, maxaa tiri? Maxaa tiri walaal?
So bishii Etoobiya inay Turkiga dalbatay inay kula kulanto Soomaaliya, Soomaaliya kadibna ay codsadeen ilaa sagaalaad inay mar labaad isku soo noqdaan.
Xumadii bay
Wax ila meeraysadun bay qayb ka tahay waxani.
Firdaus, mana maqlaysaa walaalo? In adeer qaale in yar muudka yara gal, hadalkaa soo dhigay inaan ka Muudka yara gal.
Ma garat?
Ku dhacdayo.
Marka halkaa jaanis baa Muuse u furaa oo ah inuu dalka ictiraaf keeno, inkastoo uu jebiyey wax walba ha lagu ilaawo. Kaasina ma suurtagelaya.
Horta aawo sheekadii Turkiga ma baaba'day?
Ya.
Aawo sheekadii Turkiga iyo waxaa isku imaanayeen Xasan Sheekh iyo iyo
Way isku yimaadeen markay wada fadhiisteen. Wuxuu soo hordhigay, sidaan wax xogta ku hayo, Etoobiya waxay soo adigu qariirad bay soo agdhigtay.
Maxaad haysaan beri?
U cuntay mooyday Soomaaliya oo ay ku sheeganayso baddan inay qayb ku lahaydba.
Haa, inay baddan wax ku leedahay.
Inay qayb ku lahayd baa oo ay taariikh hore deganaan jirtay oo adigu muran iyo qayla dhacday, kadibna way ku kala kaceen. Etoobiya dee waxay sugaysaa soomaha inta ay 11aad ka gaadhayso ilaa 12aad ee doorashada Somaliland lagu kala baxay ee laislaab qaboojisanayo.
Haa, ayay sugaysaa.
Waxaynu
Marka maxaa leedahay markaa Muuse Biixi madaxweynaha naftigiisa baaba lala meeraysa?
Ha, wallaahi ha ka shakiin, heshiiskaasi ma soo baxayo.
Kuwii baa nagu wareeriyey la baxay haygadii nagu wareerisay ha ictiraafka shirkada mufti gaara jajajada ma qaran baa been lagu wadi, ma been baa lagu
Cira waa siyaasi dee. Iminkaasoo Gabiley Muuse Bixintu saxeexay, baarlamaanka uma soo wareejin. Laba qof oo ka wada hadlaya mid aragtay oo waa la saxeexaya, waa la akhriyay.
Sheekadii Gabiley halkee ku dambeysay? Sheekadii Gabiley halkee ku dambeysay? War Yaxya noo soo qaba in adeerow tartigiisow noo soo qaba Yaxya.
Sheekada Gabiley Sheekada Gabiley waxay ku dambeynaysaa, ma kuu sheegaa?
Yaxya gacanta soo taaga, soo qabso.
Waxay ku dambeynaysaa
Armin mihi cashay qof baase, laakiin gudaha inoo haggaasa inoo fadhiyo ina soo dalaacaya moogti.
Ha, waa injineerkii weeyaane.
Sheekada Gabiley waxay ku dambeynaysaa.
Injineerka soo qabo kiilaye isheeg Yaxya soo qabo.
Sheekada Gabiley waxay ku dambeynaysaa markay doorashadu soo dhawaato. Markay doorashadu soo dhawaataa la leeyahay reer Gabiley, haddii aad ismuujisaan oo laydinka dhex arko xusbiga Wadani, dee baarlamaanka iminka waa annagaa fadhino oo idinku tufayna.
War meesha waxaa la ciyaaraya ciyaaro kalaa la ciyaaraya, garanayo.
Dee haa, sheekadan markii horena anigaa keenay.
Maya.
Baryan xumad dhacdo.
Inta mayna maqlayninba. Waxaan ku yidhi reer Gabiley haddii uu siinayo 7 sano uu fadhiyey, 7 sano Muuse Biixi Cabdiraxmaan baa wuxuu ogole dee sanduuqa ha ku ridaan, hala kala gatay. Siyaasaddu waa dane. Anagana codka waanu siiya, ayagana codkaana siiyaan, anagana gobolkaanu siinayna. Muuse waxba uma haye. Haddii kale de yaa lisdawqin.
Dee iminka iyagunbaa khamaar ku jira, soo maaha? Way ogyihiin maanta in Wadani ay Awdal oo dhani la socoto, Garxajis hal dabala uu la socdo, sheegaanta ay burburtay oo Habar Jeclo raggii ugu sanka dheeraa iyo cuqaasheedii ay xaggaa tahay. Marka gar iyo Ciise Muuse ay iyaga laftarkooda ismuujiyeen oo yidhaahdeen haddaad dhowr jeerna cimaamadeen, markaan anaguna xaggiina nahay.
Sagaal.
Ma garata?
War annaga waxa weeyaan doorkan sanduuq halkaasu noo yaala, boodi ragba maalin baad mid baa qaawan. Waanu eegaynaa adeer, waanu idin fiirinaynaa reer Shaxsaaq iyo Somalilandba. Mid baan kuu sheegayaa, baarlamaankii iska daa raggii, xataa naagihii Kulmiyaa wada cabaadayaba baarlamaanka wada arki doontaan baarlamaanka wallahi waa
Sagaal ciyaarada sagaal.
Dee Farduuse, maxaa ku yaal? Waad soo boodaysaa, waad baxaysaa, waad soo boodaysaa, laguma maqlaya. Iminka war ma ka haysaa waxaan laleeyahay ma berri bay isku imanayaan baarlamaanka? Waxaana leeyahay in Abiib laga keeno, war ma ka haysaa boqorka?
Waxaas waa iska rafashadii uun, waxba ka soo bixi maayaan.
Hay, ma berri baa horta, ma berri baa la ballamay?
Nin malaa sabtiduu sheegay, muxuu horta, muxuu lahaa sabtida dambe?
Walaala, ina Abiib xasaanad buu leeyahay, caashay.
Yaa?
Ina Abiib.
Nin warkaas
Maya, waata la isugu yeeray.
Maya.
Goorma dadka la isugu yeeray? War ma ka haysaa?
Ii dhegayso. Ina Abiib xasanad buu leeyahay. Haddii uu qofka xildhibaankii hadduu fal fool xun ku kaco oo uu mutaystay dee in xasanadda lagala noqdo, golaha baarlamaanku ka qaadaan, waa in loo codeeya qofkii.
Sax.
Haddii caqlabiyaddu badato, dee siduu sharcigu yahay, cidda doonaysa in xasaanadda ka qaadaaba markaasaa laga qaadi karaa.
Haye, iminka goorta la balamiyo?
Ma garan. Horta dee dhegayso. Ina Abiib waa nin mucaarad ah, aqlabiyadda golaha baarlamaankana mucaaradkaa leh.
Sax.
Cid xasaanad ka qaadi kartaa ma kala noqon kartaa ma jirto.
De waa run, meesha Ruushia Maraykan baa fadhiyay, sooniga qoslaya ma meesha Ruushia Maraykan baa fadhiyay.
Horta cid ka codeynaysaana ma jirto.
De waa run.
Laakiin haddii cid xasaaniyadda in laga qaado ay mudan tahay, dee madaxweynaha mudan in xasaaniyadda lagala noqdo, laga qaado.
Ah, wallahi ah wade.
Iyadoo doorasho la gaadhin, ma garata?